Hooyo, qorsheen ha nooga ciyaarin. Adoo Beedhawo ka imaada ayaan kaa dhignin Maraykanka ka imaad si aan hantidaas u helno.
Oo hantida ayaa ku saxiixan?
Ma sheegi karo walaahi, hooyo.
Oo aaway warqadihii hantida ay ku saxiixnaayeen?
Intay ku jiraan, hooyo? Qaybta hoose.
Hooyo, ma kuwanba?
Haa, hooyo.
Intaan la yaabe arxankeedu darahana.
Mom, waa kuma sijaaco?
Waa gabadha odayga dhalay.
Ayada ayaa ku saxiixan.
Yaa, ma ayadaa ku saxiixan?
Mom, hantida ayada ayaa ku saxiixan, oo maxaa samaynaa?
Waa inaa fikirnaa.
Oo ma dilnaa?
Maya, waa inaad jecel xad dhaafaa ku abuurtaa si aan ula wareegna hantidaas aadna guursataa.
Waa balan.
Ragaygaa taa, hooyo.
Isanimaada guudnimo ma ilaalinayse.
Hi sister, ma ku caawin karaa? Shalay waan yar qaldamay, uncle-na si xun baa ula dhaqmay.
Ishay kugu gubtaayo.
Maasha Allah. Wiilkayga, alaabaa dhaqaysaa maanta?
Sister baa caawinaya, no problem, uncle.
Maasha Allah, familka saan ku qurux badan yahay, alis caawiyaa ilmahayga.
Okay, uncle.
Afrika ala dirirta ishay kugu gubtaayo Afrika ala
Sister, waa is caawinaynaa.
dirirta eetaan la yaabe.
Hey sister, waan ku caawinayaa.
Ninkan miyaa caawin jira? Maanta muxuu ii caawinayaa? Muxuu damacsan yahay?
Arxankeedu
Ayada waxay moodaa inaan walaaltinimo caawinayo, laakiin dantaa kale inahay ma ogo.
Darahana.
Haye xaaji, maanta ilmaha ma soo arag?
Maasha Allah, wiilkasaan u malaynaya maa walaashiisa caawina, maasha Allah.
Haa, maasha Allah, anaa la hadloo dhahay walaashaada caawi.
Isanimaada guudnimo ma ilaalinayse.
Wallaahi duqonkan gabadhiisa ee asiga qorshahan u maleegni kama warhayo war jiro cakaaro.